Kulana bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad Salaad iyo sidoo kale mucaarad xubin weyn oo xilligani u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan ku yeeshay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xogta aynu helayna ayaana sheegaysa in Mahad Salaad fariin uu ka siday madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda sare ee dalka, lana doonayay xilligan in lagu furfuro mucaaradka dowladda Soomaaliya, sidoo kale lagu qanciyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu ku biiro garabka madasha samata bixinta ee isu dhiibay Villa Soomaaliya. Ayaa la tilmaamaya in gebi ahaanba fariintaasi iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya uu si weyn ugu gacan siiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xogihii ugu dambeeyey kulankaasi ka dhacay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Mahad oo dharbaaxo siyaasadeed oo xoogana kala kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligan ay ku adkaystay qorshihiisa mucaaradnimo, sheegeen inaysan marnaba aysan suurtagal noqon doonin oo ku biiro garabka Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya ku shir gudoomiyey shir weyn oo la tilmaamay in mar kale qorshihiisu yahay in mucaaradka ee magaalada Muqdisho xilligani ee kuwa la furfuray ee sida tooska ugu biiray Villa Soomaaliya marka laga soo tago kuwa kale ee ka biyadiiday qorshaha Villa Soomaaliya in loo adeegsado awood ciidan iyo sidoo kalena dhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo ee qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxaa si toosa ugu booqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mucaarad xilligan u taagan xilka madaxweynimo ee Soomaaliya, waana musharax rajo wanaagsan xilligan ka qaba doorashada 2026-ka inuu si weyn ugu baratamo, iyadoona Cabdiraxmaan Cabdishakuur si weyn loogu yaqaan inuu yahay in mowqifkiisa mucaaradnimo uu adag yahay iyo sidoo kalena uusan la mid ahayn xubnaha siyaasiyiinta ee markasta la gadan kara amaba sidoo kale xiriirka hoose lala samaysan karo. Balse waxaa la tilmaamayaa kulan si toos ah gurigiisa ugu dhex maray isaga iyo sidoo kale Mahad Salaad. Mahad Salaad inay Villa Soomaaliya usoo dhiibtay fariin la xidhiidhata Cabdiraxmaan xilal loo ballan qaadayay iyo sidoo kale weliba dhaqaale una ku biro garabka Villa Soomaaliya. Madasha xubnaha isdhiibeen xilligan isagu si toos u horkaco ee xukuumad ay villadu sheegtay xilligan in la doonayay la dhisano qayb weyn uu ka qaadan doono iyo sidoo kale xukuumaddaasi inuu ka noqon doono wasiir. Waxaa la tilmaamaya arrintaasi inuu si weyn ugu gacan siiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, una sheegay xilligani iyo sidoo kale wasiir uu ka qaato xukunka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale inuu kala shaqeeyo doorashada dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ba heshiisi ku ahayn inaysan xilligani damiirkiisa iyo sidoo kale dadnimadiisa siinayn. Waxaana la tilmaamaya inay taasi noqotay mid uu si weyn xilligani gebi ahaanba uga bidiiday dhammaanba qorshayaasha waaweyn ee la xidhiidha in xukuumad cusub oo wadaaga ee la dhisayo, xukuumaddaasina uu ka noqonayo wasiir talada iyo sidoo kale xilligani dhismaha xukuumaddaasi aan looga maarmeyn. Dhaqaalo fara badan xilligan inay villadu diyaar la tahay inay jeebka u geliso dhammaanba arrimahaasi oo ahaa fariin uu siday taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad ayaa la tilmaamaya inuu gebi ahaanba si weyn ugu gacan sayray Cabdiraxmaan, uuna ku sheegay kuwa dhankiisa ma rabaan xilligani wax xigmada iyo sidoo kale wax horumara u sameynin, isagoona sheegay inay taasi tahay xilligani miduu si weyn uga soo horjeedo iyo sidoo kale inay tahay qorshe xilligani uusan diyaar u ahayn. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay noqotay nabar siyaasadeed oo xooggan oo villada ku dhacay iyo sidoo kale isku daygii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ay doonaysa inay kula wareegto Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale xubno kale. Villa Soomaaliya ayaa si weyn ugu guuleysatay gacan ku dhigidda xubno xilligani ka mid ah madasha oo uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid, kuwaasi oo la tilmaamay dhammaantood inay iska dhiibeen Villa Soomaaliya. Waxyaabaha ee xilligani lagu raaligeliyay ayaana ah in xilal sare laga siinayo xukuumad wadaaga oo xilligani la doonayo lagu qanciyo madasha. Xukuumaddaas ayaana la sheegay in madashu xilligani si weyn qaar badan oo kamid a ugu dharaariciyeen xubno uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid ayaana la tilmaamay inay u goosteen dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaase la tilmaamaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Roble, Kheyre, Saacid iyo sidoo kale Sheekh Shariif inay ka mid yihiin xubnaha xilligani sida weyn u baadigoobaysa Villa Soomaaliya ee duulaankeedii ugu horreysay oo siyaasadeysna ayna si toos ugu qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana la tilmaamaya inuu xilligan u muuqday inay gebi ahaanba villadu ku fashilantay iyo sidoo kale inay villadu u noqotay mid gebi ahaanba si weyn usoo gabagabooda. Waxaana la tilmaamaya inay dhammaanba arrimahani xilligani noqonayaan kuwa si weyn fashil iyo sidoo kale wajigaba xoogan u abuuraya, iyadoona dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka xilligani ee muuqda ay yihiin inay yihiin kuwa xilligani si weyn xaaladda uga sii daraya. Waxaana maalmihii ugu dambeysay ee banaanka imaanayay dhammaanba qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani la xiriira sidii ay u dooneysay Villa Soomaaliya in qorshaheedu xilligan u dhaqaaqi layahay. Villadu maalmihii ugu dambeysay waxay samaysay qorshayaal sarukac ay si weyn ugu dooneysay inay gacanta ugu dhigto mucaaradka madasha samata bixinta, balse waxaa muuqanaysa intii ugu muhiimsanayd in gebi ahaanba Villa Soomaaliya ay ku fashilantay inay gacanta ku dhigto amaba majaraha u qabato, balse la tilmaamayo.
Inay jiraan qaar badan oo ka mid a oo madasha ka mid ahaa ee dibna iskugu dhiibay Villa Soomaaliya. Arrintani dadka sida weyn uga falanqooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya inay muuqato xilligani dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha caad ee villada xilligani horyaalla inay yihiin kuwo adag, arrimahaasi ka gudbidooda iyo sidoo kale derbiga adag ee mucaaradka xubnaha xilligani hogaaminaya ay samaysteenna ay tahay mid xilligani si weyn u adag. Tusaale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Saacid Rooble, Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyagu waxay han iyo sidoo kale himilo weyne ka leeyihiin doorashada 2026-ka. Waxayna u arkayaan doorashadaas inay noqon karto mid ay xilligani si weyn iyagu gul weyn uga gaaraan dalkana ku hogaamin karaan. Balse waxaa jira xubno badan oo la tilmaamay inay yihiin kuwa hogaaminayo Cumar Cabdirashiid, gudoomiye hore ee baarlamaanka, Shariif Xasan iyo sidoo kale xubno kale. Xubnahaasi waxaa la tilmaamaya inaysan iyagu marnaba xilligan rajo weyne ka qabin doorashada 2026-ka inay noqon karaan musharaxiin, inay guul weyne ka gaari karaan iyo sidoo kalena si weyn ugu guuleysan karaan doorashadaasi. Arrintaa waa farqiga u dhexeeya xubnaha madasha gudahooda, waana midda xilligani sida tooska u muujinaysa inay Villa Soomaaliya xubnahaasi markii ay gacanta ku dhigtay si toosan ugu dartay diiwaankeeda siyaasadda. Dhanka kale ay bilowday xilligani baadigoob xoogan oo la xidhiidha xubnaha kale ee mucaaradka. Kulanka Mahad iyo sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa la tilmaamay Mahad dhammaanba fariimihii uu ka siday madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ballanqaadyadii madaxweynuhu u sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaba in si weyn loogu hungoobay. Cabdiraxmaan ayaana sheegay inuusan xilligani diyaar u ahayn la shaqaynta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xil yar oo xilligani loo magacaabo ama xukuumad hadda kadib la dhisi doono oo 8 bilood u raarsan tahay inuu qaybi ka noqdo. Wuxuuna sheegay taasi inuu ka doorbidayo in ololihiisa doorashada uu ka shaqeeyay iyo sidoo kale inuu xilligani yahay nin doonaya inuu si weyn xilligani u labajibaaro kana shaqeeyo sidii dalka uga qabsoomi lahayd doorasho loo dhan yahay iyo sidoo kale sidii looga shaqayn lahaa arrimo doorasho. Waxaana la tilmaamaya in Cabdiraxmaan uu sheegay inuu isagu ka doorbidayo dalka oo ay ka dhacdo doorasho boobka iyo sidoo kale dhibaatada iyo barakicinta xilligani lagu hayo bulshada magaalada Muqdisho oo yaraato iyo sidoo kale doorasho aana dalka xilligani kala naafeynin, doorashooyin iska soo horjeedana aan ahayn inay xilligani dalka ka qabsanto. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay noqdeen kuwa xilligani si weyn gebi ahaanba usoo gabagabeeyey rajadii iyo sidoo kale qorshihii ee villadu ay ka qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qodobka halka haddaan uga gudubno qodobka kale in kusoo gabagabayn doono, Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan uu shir gudoomiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo xogtiisa ay banaanka timid. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay in xubnaha xilligani madasha ka midka ee kusoo biiray garabkooda marka laga soo tago xubnaha kale ee xilligani banaanka ka istaagay qorshaha Villa Soomaaliya inay tahay laga marmaan in la qaado tillaabooyin xilligani lagu caburinayo, sidoo kalena gebi ahaanba loo diidayo kulamada waaweyn ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho in la adeegsado awood ciidan, iyadoona kulankaasi la tilmaamay inay qayb weyn ka ahayeen saraakiisha hay'adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya in kulankaasi uu si weyn madaxweynuhu ugu lafaguray ahmiyadda xilligan ay leedahay ee adkeynta ammaanka iyo sidoo kale xilligan inay gebi ahaanba ka biyo diidaan qorshe kasta oo xilligani mucaaradku ay kulamo ugu yeelan karaan gudaha magaalada Muqdisho. Tillaabada ayuuna ku sheegay madaxweynuhu inay tahay mid xilligani si weyn dhankooda ahmiyad badan ugu fadhida ee haddii ay ku guuleystaan. Waxa uusan sheegay haddii kulamada mucaaradku ay sii xoogeystaan, xildhibaanada xilligani dhaqdhaqaaqyadooda ay kusii biiraan, siyaasiyiin xilligani dalka dibadiisa ku maqan ay dib ugu soo laabtaan, maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland laba jibaaro magaalada Muqdisho ay xudun u noqoto kacdoon mucaaradadu xoogan, sidoo kalena ay muuqato in bulshada magaalada Muqdisho xilligani si weyn ugu kacsan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukunkiisa ay qayb weyn ka qaadan karaan qorshayaasha xilligani mucaaradka ee magaalada Muqdisho. Arrimaha ayaa la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan uu ku sheegay inay yihiin kuwo laga maarmaana xilligani inay si weyn ciidamada ammaanka iyo sidoo kale weliba maamulka gobolka Banaadir uga shaqeeyaan sidii mucaaradka loogu hor istaagi lahaa kulamada waaweyn ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamaya inay jiraan durba goobo xilligani ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho, haddii ahaan lahaayeen hoteelo iyo sidoo kale goobo kale oo lagu qabto shirarka waaweyn oo loo diray digniina la xiriira kulamo aysan dowladda Soomaaliya xilligani ogolaansho uga haysan goobahaasi xilligani mulkiilayaashooda inaan lagu qaban karin, mucaaradku xilligan inay wadaan qorshayaal lidda ku ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida. Arrintani dadka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale weliba ammaanka caasimadda si weyn u falanqeeya waxay ku sheegayaan inay si weyn u sababi karto isku dhac iyo sidoo kale fashil xooggan oo xilligani ka yimaada gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in xilligani fooda isdaraan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamaya dhammaanba arrimahani marka la isku soo xursho inay meesha ka saarayaan rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo laga qabay in xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheedu uu noqdo mid si weyn muddooyinkii qorsheedu uu noqdo dowladda Soomaaliya mid muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga fulay gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka caasimadda ayaa iyagu si weyn uga soo horjeeda xukunka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba kooxdiisa, dhulboob aan xilligani kala joogsi lahayn iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo laga dhaxlay Xukunka Madaxweyne Xasan 3dii sane ugu dambeysay dalka uu hogaamiyey ayaa si toosa u sababtay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ay dhumiso taageeradii iyo sidoo kale xilligii wax kastoo ay ka fili kareen bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligan welwelka badan ay ku haysa kooxda Villa Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtana daawada intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulanta dambe oo xiisa leh.